Sanadkii hore askar la tababaray oo shaqaynaysa ayaan mushaarka u weynay. Iska daa in mid loo siyaadiyey, askar shaqaynaysa oo booliis iyo nabad sugidda oo qaranka amnigiisa ka shaqaynaya ayaan mushaar u weynay. Ciidanka tiradooda waxaa lagu daray in ka badan 40,000 oo askari. Horta inaa ogaataanaan rabaa, tirada ciidanka waa wax, lacagta iyo waxa la siinayana wax weeye. In labadaa marka la isla akhriyana waa loo baahanyaa. Waddankan dagaal buu ku jiraa. Askarigii xabadda ka bilaabay magaalada geeskeeda ayaa wuxuu marayaa Caws Weyne, oo wuxuu marayaa Xaradheere, oo wuxuu joogaa inta u dhaxaysa. Wax dagaal ka qaalisanna ma jiraan sidiisa bannaanba. Waddan dagaal argagixiso kula jira oo khawaarij kula jira oo hub u baahan oo rasaas u baahan oo raashin u baahan oo saliid u baahan oo diyaarado u baahan oo wax allaale wax ciidan ku howlgalo u baahan oo daqiiqad xabadda eekeega qiimaheedu inta uu yahay aad marayso. Horta taasna in qorshaha lagu darsaa la rabaa hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan idiin sheegay waxaa weeye miisaaniyadda aan dakhliga gudaha naga soo galaa 72% ciidankay aaddaa. Horta waxaa la rabaa qofka halkaan markuu ka hadlayo inaanu soo inuu ma ogtahay uuna aynu inagu runta isaga sheegno. Haddii aan run wax lagu dhisin, wax kalaa soo baxaya. 72% qarashka aan bixinno oo dakhligeenna gudaha ka soo xaroodo wuxuu ku baxaa ciidanka. Sidaas darteed annagu waxaan jecelnahay in ciidanka mushaarkiisa la siyaadiyo, in kii maaragtay kuwa da'da gaara loo sameeyo oo sharcigoodii adinka idin hor yaallo aan weli soo dhammaanin, in loo sameeyo wixii la dhihi jiray liiltirka ama Ingilishka pensionka lagu dhihi jiray. In ma ogtahay marka innaga dowladdaa dhismaysa oo tilaababa mar qaadaysa oo baynu nahaye, dowladda sida dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska intay isgaartay oo dhaqaalo haysata oo intaan ciidanka u siyaadi, intaan waxbarashada ku dar, intaan xagga ku dar, ma nihin. Miisaaniyaddan maalin walba waa ansixisaan oo waa review garaysaan. Horta taa intaasaan rabaa inaan ciidanka uga baxo. Waa isku mid, dareenkaasaan idinla qabnaa, dareenkaasaan isla qabnaa. Hadda reform baa ku socda ciidanka. Waxaan u siyaadinay nabad sugidda iyo booliiskaba tiradoodii mar kale hadda miisaaniyadda ansixinaysaan ayaa kor loo qaaday. Sanadkii hore askar la tababaray oo shaqaynaysa ayaan mushaarka u weynay. Iska daa in mid loo siyaadiyey, askar shaqaynaysa oo booliis iyo nabad sugidda oo qaranka amnigiisa ka shaqaynaya ayaan mushaar u weynay. Middaa waxaa iigu xigta oo hore uga gudbaya arrinta buundooyinka. Waxaan
Xildhibaan, warkaaga wado. Qofka marka su-aasha saas ma aha.
Arrinta ciidanka marka
Warkiis waa la dhegaysanaya. Haddii su-aal in laisku celiyo ma aha. Dhamayso warkaaga.
Waxa weeye arrinta buundooyinka Gado iyo arrinta ka dhacday. Horta climate change iyo isbeddelka cimilada dalkeenna iyo dunidaba dhib buu ku hayaa horta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.